Bismillahi Raxmaani Raxiim. Wali fadaanageeka in ku hadalno dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn. Qof kasta oo gacan ku xag daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeeyana in dhacdadaas foolo xumayte hayte un oo ku ambaarayaan in Ilaahay naxariiso qofkii gardaradaas jeysidii ama dhacdooyinkaas foolo xun jeysidiina. Dowladda iyo ciidanka amniga, maamulka iyo oo dhaninshal hiraan iyo macal shacabka dowladda Koonfur Galbeed wali lagu qaaday tallaabooyin wadajir ah ilaa maalintii dhacdadaas dheeday ilaa iyo hadda howlgallay ka jari. Wali in hambaliyeeya ciidanka amniga, maamulka gobol iyo degmo iyo odayaasha dhaqanka reer Walaweyn tallaabooyinka iyo qaadanaya in hambaliyeeyaan. Wali hadda lahayin sheegay in gacanta laha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan direen, weliba dilshaleys maka reebna wal gubeen, taas oo wal horla aragay in hayna, wal Soomaaliya dhatiya laka aragay in hayna. Qof la dilay wal gorday, laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay, wal hadda geeka araadan laka araga jaray eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno, maadaama gacan laha geliyi waajib kasta oo yooleeyingna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo waqti kale ninku dhum. Wali kale fadeey in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba walilay ka dhimadaya, kurilay ka dhimada ama gabarley ka dhimadaas waliya dad han faa'iideeyas male. Wali siinka baaqanay nabad in heblow koo kan dilay wal duubi, kowas wal weelay wal duubi, intii la gurufaday wali ku fayle nabadi in laku shaqeeyo, nabadna laka wada noolado. Dadka dad ehel ew, dad is dhalay abtay aysan ew, wali lana nabadaas ka wada noolada heedo amniga.